Bismillaahi raxmaani raxiim. Macawisleyda gobolka Hiiraan oo dib ula wareegay goobihii lagu dagaalamay, sidee wax u dhaceen? Sidee dhulka lagu qabsaday? Sidee dib loogula wareegay? Maxaa khaldamay? Maxaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? Maxaa waaye maanta waxa dhacay? See waayin dhegaytaan u dhigtaba maahan. Taliyaha guud maantay wuu maqnaa, mana maqnayna, waa joogay xoogaa. Bal waa intii aan xoogaa khawaariij ahoon Telegram keeni karo aan ka keenayo. Damiishii shalay liigu ogayna aan maanta ka soo hadlayo, dadku sawir ka soo qaaday ilihiin moogta. Hadda sawir waa keeni karaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee aad u daneeya dagaalada Soomaaliya kuna wareeray warka qofba siduu raba inuu u dhigo, la soo orod fiyuus ka raadida kii hore kala hormar. Dadka jaah wareeray ee dal iyo dibad joogee Soomaaliyeed, warfaafintii oo madax bannaan wixii dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen ayagoonan ku wareerin in aan waxaan rabaa miiska u saaro. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan baa idin leehay. Share iyo like waalan ha lagu qabto YouTube-ka, subscribe ha la yidhahdo, page-kana follow ha la soo dhaho. Maxaa dhacay? Maxaa Ceel Hariiri ka dhacay? Maxaa maanta Macawisley iyo kooxda dhex maray? Waad ogtihiinoo nin la yidhaahdo iska imaade Baakaay la yidhahda baa dadka mashquuliyey shalay meeshuu tegey. De anigu mar horaan idhi, de waxa waaye dadka meesha iska yimaado hadhow soo qaymeeyo ha laga hortago. Marka sidai wax u dhaceen iyo Ceel Hariiri cidda joogtan hadda idiin sheegay sida naloo soo jiiray. Waxaan rabaa marka aniga dadkii waxay igu naceen markii aan dantooda u sheegno idhaahdo, war dadkaan maxay meesha u joogaan? War yaa ka dhintay qofkan? War maxaa qarashoo ka galay? War wiil dagaalamo muu haya? War muxuu dadka u qaymeeya? War nin jabay guushaada ma rabo, nin fashilmo degmadiisa ka tagayna taada in la jooga ma rabyo. Sambalowshaa Xamar luugu tagayo, Muqokori waa la qabsana la dhahay. War muxuu Odawaay soo doonaa? War maxaa keenay baawur qabiil lahay in laysku qabsado oo dadka la mashquuliyo? Wixii aan shalay ka digayo farqaha liigu dheganayo hebel dhaaf lalahaa, horta maanta muruheydii ayagoo bisil horta xaarin kusoo shubo. Waxaa dhacay marka anigu jinni dadka ka horreeyaan ahay, laakiin ma yeelaan waa dadku ninkaan iska imaanayo qolofka weyne ee marada hoosteedii dambiisha lagu wado ee mataqaanay dadkii fashilinayo ee khawaariijta hoos ka soo daynayo iyo midka kaleo diyaaradda kasoo daba raacayo. War nin la xukumay ima xukumaayo. War adiguna ora deegaankaadii dadka keen. War wiil dagaalamo ma haysaa? War jajeelo jajeelaha 150 nin haysto, fiiri car aan ka hadla hadday taliyo qaataan, sababtoo 150 waxaa laga yaabaa shan dhimatay, 10 dhaawacantay inay ninkaas soo gaarto iyo baawur laga gubay. Laakiin nin keligiis oo cadow madow oo keligiis iska ah, ma waxaad garan waysa ninkaanu mashruuc buu kugu cunaa meeshaa lagu hayaa? Adugu maa cuntid nacalaa faracaada. Markii kun oo asugu qaatay $100 lagaa siinayo, adaab iska leh. Degmadan yaa iskale? Yaa u dhintay? Yaa u dhaawacmay? Yaa degan? Kii jajeelo 150-ka ciidankaa wato shan ka dhimanaysay aa astaahilo wallahi in macalaa guddoomiyaha degmada laga dhigo. Nin keligii socdo cadow madow ka waran oon hal qof la socon oo haddana mare hoosteed lagu wado mukulaal madow laga yahay. Taas waa canaanta. Odowaa wax la yidhahdo muxuu meeshan kasoo doona? Odowaa guushaada muu rabaa? Odowaa waa nin habeenka Ilaahay ka tuugo. Aadan Yabaal iyo Muqokori maraa laysla xorayna, Xawaadle iyo Abgaal waa inay isla mar noqdaan. Abgaal hadduu fashilmo waa inuu Xawaadle fashilmo, wax la yidhaha jiro. Horta taas waa ina fahantiin sida saxda. Madaxweynihii ahay, kii Hirshabeellaan ahay, taliya ciidankaan ahay, wixii oo dhan aanay matiri karee waa fashilmay. Sidee ninkaanu kusii joogaa? Wax la yidhaha qorshe ah nin wado aad leedahay waa yimidoo intay ka dhacdo baawura laysku qabsaday. Marka anugu waxaan rabaa maantoo kale yaa loo baahan yahay baltadayda qaata cawada bes, berri meesha ka fiicana la taga la darsamaya. Maanta maxaa loo baahan yahay? Baasho maalinba waa xilli, maalinba waqtigii leedahay. Maanta waxaa loo baahan yahay degaanka in laga soo raadiyo nin la inkaari jiray oo ummadda dhibay oo dad badan dilay oo masiibaho reerka ku dhex jiro, faataxada inuu Ilaahay dadka dhaafiyo loo mari jiray. Kaas qabiilka laga waaymaa meesha degan kasoo dhex raadiya. Kaas markii la helo meesha ha loo dhiibo. Maxaa saas u leeyahay? Wakhtigiisiyaa la joogaa. Wuxuu samaynaa kaasu istaaguu ka ridaa, wuxuu Shabaab uga shakiyo, miduu dilay, miduu tarxiilo ka dhigaa. Nin iska socdaana meesha imaama. Wakhtigiisaa la joogaa. Berri markii wakhti kale la gaaro, marka mid sheekh iyo mid wadaad iyo mid ummaddu ka nabadgeli, haddana xilligeediyaa la joogaa oo municipality dowladihii hoose iyo doorashooyinka la dhisay. Laakiin maanta xabad iyo furun markay tahay, nin qabiilka soo dhibay, qabiilka dad dhexdiisa ka soo dilay, lasoo inkaari jiray, mucjiso ah, dhiigyo caba aa loo baahan yahay maanta. Qabiilka laga soo waayma hadduu xataa dibadda u cararay, intuu hadda ka hor magaalada dadku dhex dilo oo qaxay, qabiilkaa ku cafiya imaaw maanta na hogaami ha la yidhahdo. Maanta aag tuug basaa noolaa karo, aagga tuugada xukunta basaa maanta noolaa karo. Tuugada maraa loo baahan yahay. Aaggooda taleefon lagama dafo, aagaga tuugada waaweyn degan tahay oo dariishad lama jabiyo, TV lama xado. Tuugga marka mar ay danta ku jirtaa jirto. War maanta nin tuugaan u baahana annagu oo deegaanka colaadu ka jirta ka soo jeedo oo inta dad ku dilay deegaanka ka carara xataa oo meesha xuraysto, qabsado, dadkana xukumo, cadowgana ka celiyo, dadka iska imaanayana shaqo ka qabto.
Waay dad waxaa kaloo rabaa inay idhaahdo dagaal baa lagu jiraa, meesha waa furun, sidee baawur qarax wadaa ku soo maray? War dagaal marka lagu jiro horta waxaa la rabaa qorshe dagaal, boholo waaweyn oo la qoday, aagagane inuu tegi karo keliya dad cayiman oo meeshii miina lagu duugay iyo godkii qodan oo inuu baawur qarax wadaa ku dhaca loogu talagalay ka wareegto. Qof walba oo iska socda iyo mid kaamare iska wata iyo walax gurmadan ku nimid dhahaya iyo ma loo baahno. Waa sababta ulahay marka maanta nin tuugaa loo baahanya inuu furunta joogo, dadkana la yidhaha adaa ka mas-uul. Nin qalin wato oo waxbartay ma loo baahno maanta markii aagga dagaalka la joogo. Waxaa la rabaa meelaha magaalooyinka iyo talisyada iyo saadka iyo xeryaha ciidamada meel ka fog, godad waaweyn oon lasoo dhaafi karin in laga qodo, miinooyin lagu duugo, dad cayimanoo aaggaas yaqaanoo sahanka qaabilsan bes ay aaggaas maraan, oon loo ongolayn nin iska yimid, loo ongolayn nin oo sawir soo aaday, nin yiri qaaraanaan keenay, nin yiri geelaan keenay, ma loo ongolo furunta. Dadku waa inay meel gadaala joogaan ay dadka kula kulmaan, loona diyaariyo dad dadka imaanaan la kulmo. Looma baahna cid walba inaad geyso hubka aa wadatid iyo ciidanka iyo tiradiisa iyo tayadiisa meelay kala degiin, ma la ongolo. In lasoo duubana lama ongolo. Aagaga furumaha ka baxsan ee sahanku tagana waxaa la rabaa jidgooyooyin qorshaysan oon lasoo dhaafi karin inay ka qodan yihiin, dad gaaruna ay yaqaaniin. Taas waa taasa. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta waxaa dhacay, shalay waa tii dadka la mashquuliyey, saraakiil iska socoto oon qof la socon iska yimideen. Waa dowladaa la yidhi. Hadduu dowlad yahay, dowladda ciidankeeda aawe? Hadduu dowlad yahay, dowladda aawe? Nin keligiis iska socdaa iska imaanayo. Dadkii shalay waa la mashquuliyey. Markii la mashquuliyey, taliskii dhammaa guudow Ceel Hariiri oo ummaddu wada taqiinay baratay. Waxaa la geeyey koox ciyaal weerahoo nabad sugid iyo duufaan iyo 20 gorgora iyo danam walax adiga ciidan aan 50 dhammayn oo dowladda meesha joogayso. Suugagii baa yaalla la isku haystee dowladda. Waa uga tagannay, waa baxnay, mabaaxaa aadnay. Markaan soo laabanay shabaaba ugu imaanaba. Waxaa la yidhi 20 duufaan iyo 20 gorgor iyo 20 haramcada iyo 20 nabad sugida iyo militariga xoogga dalka Soomaaliyeed marka laysku daro 50 aa meeshii looga tagaba dowladdaa joogayso. Waxaa ugu imaano wallaahi yo bilaahi yo tallaahi iyo shabaab jooga oo ceelka xoolihii shubaayo oo maqaayadii badarka cunayo oo beledka isugu haysto. Waa calooshiya Aadan Yabaali Macawisley jirta, mabaaxay jirtaa, muqligii Cali Wasaayay jirtaa, Macawisley magaaladii gudaha ku tiiloo shaarka dowladda ninkii wata looga tegey. Waxaa loo yimiday beledkiiba shabaab joogo, kii maqaayadii cunaya asaga yahay, kii dukaanka wax ka gadanaya asaga yahay, kii ceelkii jooga asaga yahay. War adiga waa wareey hadda iyo kadib dhegtaa dhiigga loo daray, 20-aa laga dilay, 30 qorina waa laga daadsaday. Muqliga Cali Wasaaya la geeyey. Hadda joogu waa nabad. Ceel Hariir sawirkiisa haddaad rabto luuqa ka fiirso, waa la xoreeyey meeshii. Marka dowladda aad iiga sheekaysid, dowladda ay tiraahdo waa dowlad, sargaalka ay tiraahdo dowladdu u shaqeeya, midka inta magaalada looga tegay shabaab lagu yimid soomaa. Oo anu maxaan u qayliyaa marka? Waxaan u qayliyaa markaan dagaal ku jirno inaan dantaayna garanno. Walaalow sawir ma rabo, walaalow meeshaan dowladu kama jirto, walaalow sargaal hadduu yahay ciidan intuu la yimaado meel ha dago. Wabilaahi tawfiiq. Ciidamada xoogga waa in la geeyaa Aadan Yabaal iyo difaaca waa in la geeyaa, waa inay magaalada joogaan maahan in magaalada qoray laysku qabsado maahan in qabiilka shoobara lagu fura maahan. Waa sababta ulahay marka waxaan u baahannahay mid dadkaan horay u dhibay oo la inkaari jiro, la inkaari jiro, laakiin hadda la cafiyo. Wallaahi cawada aan cafinayno oo dhowr qof oo qaraabada dadka dilay oo qabiilka waa laga soo helaa. Ninkan u baahannahay cawada waa ninkaas. Wallaahi ninkan u baahannahay waa ninkaas. Laakiin nin iska socdo oo sisibaara oon dad iyo deegaan lahayn oon qof ka dhiman. War waxaan ognahay Baakaay Booco nin macawisleyda jiinka anjaha ka siiyo Cabdalla Samatalisa oo Cali Hebel la yidhaahdo oo $1,200 intuu ku qaato Beledweyne ka waday oo wuxuu geeyey Booco, asuu soo dilay, waa la ogaa. Maalintii dambena miinabaarkii iyo bar madaxweyne Daahir Muuse la yidhaahdo oo ciidamadii Cabdullahi Yuusuf aan isla soo galno, ciidamadii hore ee xilligii Cabdullahi Yuusuf ciidamada Majeerteenoo watay markii laga reebay ciidan kale waxaa ahay 3000 oo galaal keenay, 3000 oo Cumar Xaashi keen oo Galmudug iyo Hiiraan, oo ciidamadii ugu horreeyay oo kumeel gaarka aan isku baranahay uu soo dilay, haddana miinuu u dhigo ka tillaabsi. Nin marka maalin walba qof dilo oo maalin walba dhiiggaada wax ku cuno oo maalin walba dhiiggaada ku qayilo oo ilaa beerayba lasoo risaas gadaayo lasoo duubaayo, shan qofood maanta kuu keeni karin, ciidan dowladeed wadan iska socdo, qaymeyn meesha u imaanayo. Horta waa aniga lay qaymeynaa, bal iiga jawaaba Cali madaxweynuhu Xawaadle kale iigu kaadiya, deegaanku waa deegaan Cali. Nin socdoon waxba wadano waa dowlad lagu leeyahay, ani muxuu iga soo doono? Horta aniga in lay jawaabaan rabaa, cadifada ka fiirin, waa reebal heydhehen, waa dowlad heydhehen. Anu waxaan ku dhahoaya aniga hadda maanta Jawle iyo jeexjeex iyo Xarar Dheeri inta tuuta soo xirtay miska tigi karaa anoo kaligeeya oo nin Xawaadle ila socon? Aadan Yabaal iyo Cadale iyo War Shiikhi inta tuuta soo xirtay miska imaan karaa? Qaymeyn muu tigi karaa meesha?
Qofku markuu sargaal yahay wuu noqon karaa, waa inuu ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliya oo wataa oo meel degaa. Laakiin maahan inaa kaligay iska imaadaa. Kaligay maxaa qofku muxuu asoo iska socda u yimaadaa? Aanu idin dhaho aniyo ma ka jawaabi kartaan. Leef leef $50 ii tuuray, 20 ii tuuray, adaa iska lahaay. Saraakiisha dhimatay kuwa nooloo adiga oo qaraabadaada adiga saas dhehaysid ah xaqula. Waxaan aabihiisaa ku dhintay, nabadoonkiisaa ku dhintay, walaalkiisaa ku dhintay, wiilka eedadiisaa ku dhintay, wiilka habartiisaa ku dhintay, weli waa sargaal. Kaasaa iskale waxa adiga inta lasoo qaado boqolka lagaa siinayo ay leedahay jenaraalow dhaaf waa ree awowgayne. Annagu dhalyamaa isku haysanaa marka dagaalaa isku haysanaa, dhalyayaa isku diidan, qaraabanimo yaa isku haysto. Wakhtigeedii maa la joogaa. Waxaan ka hadloo haynaa dagaal baa socdo furun keligeed beesha ku eh. Waxay u baahan tahay in laga baaraandego, waxay u baahan tahay in la yidhaahdo annaga dhexdaayna qaarkaan waxaa la rabaa in la yidhahdo gadaal jooganiyo. Waxa waaya dhaqaalaha iyo hey hey maahan. Marka maanta ona sawir iyo kaamir iyo hebel yimid iyo isku soo Odowaa nin cararay oo ciidan raray oo reerkiisa la haysto oo degmadiisa ka tegey oon guushaada rabin aan leedahay Odowaa maqukuri maano suugu nugu heshiisina. Adi suugaada maxaa shirka ka dhigay? Iigama jawaabi kartid haddana oo maxaadi waxaad shirka ka dhigaadi oo haddana meeshu waa Muqokori. Ogaaw, Xamar ma joogno, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe ma joogni, meelna looga badan yahay. Adoo Muqokori joogaa dhaho haysaa suugaa laygu qabsaday, see ku dhici kartaa? Nin kugu qabsadeen waa nin hooyadiis oo salaada jimcada dujiyey, kaba ku dukaday, oon xaafadiisa tegi karin, oo naagtiisa, gabadhiisa iyo walaashiis ka cararay. Aad leedahay qoray oo Muqokori igula qabsaday. See lagugula qabsan karaa? Ma ku daba xirtid yaa oo anigu waxaan u qaylay aan wax iska celina waxaan ahayn. War xilli wax la xeeriye lama jooga hadda. Maalin walba baashu waqtigay leedahay oo maalin walba geeday leedahay. Waxaan soo marnay Isaaqoo Soomaalinimo u ooyo baarlamaankii Soomaaliya dowladda Aadan Cabdulle Cismaan dhahaayo haddaan Soomaaliya laisku dirin hoolka baarlamaanka lagama soo baxayo, ha ansixiyo oo faashasha wato. Hadda maanta Hargeysa Soomaaliya ma ka sheekay kartaa? Wuxuu waqtigii leeyihin xilligii marka dowladdii kacaanko mataqaanay Maxamed Cali Samataro la Roobal wataa uu noo imaanaya keligiis maaha, lama jooga hadda xilligeeda. Waddanku waa federaal, waddanku dagaalo ku jiraa, kuwa kuu dowladayna tuutaa wata xaafadahooday ka carareen ayagoo adiga kugu xumaynaya. Anaa dowladda asoo qabiila suu ku joogi karaa oo ilaa Sanbaloolshe sheegaa inta Xamar lagu tag waa lagu qabsana lagu dhahay. Ma isku tala geshid markaadi, ma xaniyahaada fuushad adi marka see nin tuuta wata keligiis u aaminta? Adiga waa kugu soo celina, waa kugu soo celina, waa kugu soo celina. Waa dowlad xaa la yidhaha. Dowladdu meesha ay rabto inay degto ha ka dagaalanto. Dowladda goroomaha Hiiraan ku yaalla ciidan ha kala soo degto. Dowladdu iyadoo dowladda meelaha qabato ha ka khudbayso. Nin keligiisa ani ku weydiiya aanu qof wadan sidee u sacbisay intuu khudbay adi? Waryaa joog, jooj waxa aa wadi dadka ha la iska celsho. Cidda lala diriraa Shabaab bismaa waa inaa garatiin. Waxaa jiro hagardaamo badan, waxaa jiro hoos ka sii badan, waxaa jira ku hoos qari badan, waxaa jira madadaali badan, waxaa jiro saahun badan. Waay markii ree hebel dhiiqa galaan u gashaan oo adinka laydinku soo afjara. Isbaara qabiil lagu shaambaday, fiinaale adinkaa qaatay. Xasan Sheekh Aadan Yabaal ka sheegay inta besay taallo ilaa Mudugaan tagu yiri, adigaa lagugu soo dhaqay. Ninaa Balcad lagu dilay oo dil isbaaraa laysku shaambaday, adigaa Ceelgaal lagugu keenay. Degmooyina hadda laga cararay, fiinaal in adiga lagugu soo afjaraa la rabaa. Waay markii ree hebel musqul ku dhacaan adigana aa ugu gashaa, aa ugula dhacdaa, inta iga soo bixi lagu yiraa markaad ku dhacdaa iskala soo baxdaa oo ku wada dhacnay musqusha lagu yiraahdo lagugu saantirtaa. War adoo kaligaa laandheeranimo, adoo guushaada Soomaali iyo gaal iyo muslim qirsan yihiin ma joogi kartid oo leefleef iyo qashin iyo qurun intaa iska dhaaftid xaggii inta istaagtid ma noolaa kartid miya? Aduu sida loo noolaado maba taqaanid miya? Adoona musqusha hebel ku dhacay ku dhicin oo wixii ku hallaabay kugu hallaabay oo waaba nin cararay oo qaxay oo hubkii rartay, muxuu adi kaa soo doonay? Macawisley khawaariij waa ku filan yihiin, laakiin gacmaha loo qabto haya, waa la saahumo haya. Waxa waaye niman yahow, maanta sida aan nahay, meesha aan joognay, xaaladda lagu jiro iyo qaabka loo noleeya way kala duwan tahay. War haddaad geedka saaka hooska subaxiiyo seexatay, qorraxdu way wareegiyo hoosku galabtii dhinaca kaloo jiraa, ma fahmi kartaa inaad dirinta qaadato ood ka soo guurto meesha saakay ood seexato galabta meesha hooska uu joogo? Saasaa loo baahan yahay. Dowlad waagay dhalata ha la gaaro, doorashaa la aaday, mucaaradii muxaafada isqarbudoo haayo, wixii ciidan dowladda Xamaray isku shubeen. Saad u noolaa laheed u noolaaw. Mixiyin dadka ku qaymaynaayo oo ayagoo keligood socda imaanaayo oo ku horboodaayo oo aad leedahay staafaan u nahay, waxaa ilaaliyaa Cali Madaxweyne bes waay. War adiga muxuu ka soo doonaani meesha ku dhowaaya? Horta meesha waaba furane. Xilligii booqashada iyo kaali magaaladiida quruxdeeda soo arag iyo nabaddii ma la joogo. Maalintii la gaaraan dadka magaalada keenaynaa saan horumarka aan gaarnay, dhulkii aan Shabaab ka xoraynay saan u dhisnay.
Magaalooyinkanu siday u qurxan yihiin. Xilligaasaan dadka soo dhaweynayna soo booqana, laakiin hadda furun wa laba qoraa is hortaagan, difaaca la iskugu jiro. Meel lasoo booqda iyo meel qof iska yimaadaa ma taalla meesha. Marka nimayow, dad badan warkaas wuu dhibaa, sababtoo ah shaxaaday ku nool yihiin, guri kiraahay degan yihiin. Dadkaas yimid shaxaad laga qaadaa, kirada lagu bixiyaa. Dadkii magaalada iska soo galeen boorsaa la iska wataa, dhaawacaasaaba laga macaashaa. Waxaa waaye shidanaaba shidan, dadka qaar aba guryo dhistoo hayaa maqlaay. Dadaabaana ila sii yaabanba hadda waxaan sheegaya oo waxay rabaanba in diyaaradda ay maanta dad soo qaado, Xasan Sheekh adduunka tuso inuu dagaal ku jiro, ayaguna ay dhaawacii wax kasii raadiyaan. Aniga markii inuu Ilaahay afka i qabto, balaayo igu dhacdo oona soo hadlin, way barrabaan kuwaas. Waa business, dhiiggay ka macaashaan, lama hadlayna. Marka midka gabadha laga dhintay, canuga laga dhintay dhibaayo, oo deegaanka la qabsaday dhibaayo, oo seriouska dagaalka ugu jiro furuntaan la hadloo hayaba. Midka boorsada iska wato, midka mobeelka cusub iska gadanayo, waxaas dhiigga ka macaashaan lama hadloo hayaba. Midka maskiinka ah oo dhibanaha oo hooyadiis afar wiil intay dhashay saddex dhimata, asuu keligiis nool oo inuu sii noolaada rabaan la hadloo haya. Laakiin diyaaradda dhaawac ma soo qaaday? Bishii caalamka xaan tusnaa, lacag soo dira, 50 dhaawacaha la keenay oo wax ka sii reeb. Anu dadkaas lama hadloo hayo. Kuwaas waaba soo habaaraanba. Ilaahay uu janaraalka balaayaha ku dhacda afka yaa naga qabto. Aniga Ilaahay afka ima qabanayo, xaqaan ka hadloo hayaho. Abooreeyaa midi lagu muday, caqabad qofkii Xawaadlo kuwa inay ku dhacdo. Aniga mididu isma arkayno, sababtoo xaqaan ka hadloo haya, dagaankaygu inuu badbaado, dadkaygu inay noolaadaan, inuu qof iga dhiman, Ilaahay intii hore iigu simo, dhaawacaa la ii baaniyo. Ani fikirkaygu waa kaasaa. Ilaahay oo dad soo dhaawacmo, Xawaadle 100,000 kugu soo shubo, 50 dhaawaca aa siisid, 50 nin aad qaadatid, iguma jirto wallaahi. Boos beecoo Beledweynaha oo lacag dad soo dhaawacmay aan ka musuq maasuqo aan ka sugaa ma jiro, maba jiro. Marka run ma isku sheegnaa? Xaaraan waaye nin sariir saaran iyo ilmo dhintay xoolo loo soo dhiibay in wax lagala helo. Waa socod ognahay. Run ma isku sheegnaa waryaada? Yaa dad badan maana maanta Ilaahay ka tugan. Mee qof ay soo wacdo yiri diyaaraddu meeqay soo qaaday maanta dhaawac? Qof maba dhaawacminba. Wallaahi oo billaahi oo tallah, waaba la yaaban yahaba. Waxaaba lagu leeyahay Ruushkii Maraykanku waxay inuu dagaal adduunka uu sii socday rabaan, hubkay soo saaraan, dadkooda shaqa abuur looga sameeyo. NGO-ga kuwa ka shaqeeya waxay jecel yihiin qabiiladu inay dareeraan, qola la barakiciyo, hay'adaha laga codsado ina meeshaas badar la gaarsiiyo. Hadda annaga waxba noo soo baxay kuwo diyaaraddu meeqay soo qaaday ku dhahaayaba, kadibna cawada jaaliyadaha Xawaadaha la wacay lacag soo dhiibaan. War yaa Ilaahay yaqaano? War qofkii qof ka dhaawacmow toos ugu dir. Wax guddi la yidhaha ma jirto. Guddigu maalmahan waa macaash raadis naftirkooda. Anayba i weydiinaan meeqay diyaaraddu soo qaaday. Diyaaraddu qof sooma qaadin. Adeeru seed u noolaa jirta? Yaa waa sababta marka baakaay iyo calanka lagu lulaayo inay dad soo dhintaan oo dagaalka la fashiliyo la rabo oo wax laga dhex raadinayo. Heerkaas goormaan gaarin? Intee naloo wadaa? War intaana meeg laysku qaadan oo dharka laysku dhigan oon caddaymo layska keenin, ha la isbarqabto. Yaan dhiig wax laga raadin ee hala joogo. Waa isnaqaanaa. Qof walba wuxuu ka shaqey jiray, wuxuu qaban jiray iyo wixii akoonkiis ku jiro waa naqaanaa. Yaanan isbaarbaarin hadda oo intaan Hurmuud tagna aanan dadka statementigooda soo daabicin. Dadkii shalay dadka $20 weydiinaya, maantana dhaawaca kumanaanka ka dhigtay. Horey jooga. Marka waxaan rabaa hadda midaa meeshaan quraan isaar iisoo qorayo, kuwii diyaaradda i weydiinaya ka mid yahay. Waa baastar, waxa loo sheegaa ma maqlo. Leef leef inta wuu orod, mukulaal madow qabbaan hebel anaa mas-uulka hala dhaaf shaxaadu isiya. War waxaas wax shaqeemaa ma adigu cuntid naclaa farcaada, ma adigu cuntid intee nin kale u siinoo usii shaxaadee.